Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa oon ku falanqayn doonaa kuna soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey raggii loo diray hubkii ay qabsadeen dadka shacabka ah ee gobolkaasi Galguduud, khaasatan reer Caabudwaaq. Maxaa raggaa u suurtagalay? Isku day ay raggaa isku dayeen in markaasi khiyaano loo dhigo hubka looga qaadanayo dadkaasi reer Caabudwaaq oo asaguna fashilmay ayaan iyaduna markaa aan soo gudbin doonaa. Dhowrkaa meelood baynu bal ka fiirin doonaa arrintaasi. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan tan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Raggii meeshaan tegay ee magaalada Muqdisho laga soo abaabulay dhowr maalmood ka hor, intii aysan soo bixinna anugu aan ka mid ahaa dadkii sii sheegay in raggaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistay. Ragga ayaa hadda waxaa la sheegayaa in qaar ayaga ka mida loo ballan qaaday xilal haddii ay hubkaa keenaan, halka qaar kale ayaga ka mida markaa loo ballan qaaday dhaqaalo haddii ay qorshayaasha markaa ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale ay xoguhu sheegayaan in raggaani loo dhiibay qorshayaal la doonayo in lagu qayaano reer Caabudwaaq si markaa hubkaasi looga soo bixiyo gacantooda. Qorshahaasoo markii ugu dambeeyey fashilmay, maadaama ay arrintaasi ay isha ku hayeen niman kale oo siyaasiyiin ah oo deegaanka ah oo furfuri karaya markaasi xargaha ay isku xirxireen kooxda khiyaanada maleegaysay. Intii ay raggaani tageen degmada Caabudwaaqa, laba shir oo markaa kala duwan ayaa dhacay. Bal mid walba goonidiisaan u dul istaagi doonaa iyo wixii kasoo baxay. Kulankii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay guri ay xildhibaanad Raysal Qorane ku leedahay degmada Caabudwaaq, islamarkaasna halkaa waxaa ku shiray nimankii hubka doonayay iyo madax deegaanka u dhalatay laakiin ka tirsan maamulka Galmudug. Labadaa dhinac iyo dad kale oo wehelinaya ayaa halkaa ku shiray, laakiin shirku labadaa dhinac ayuu u dhexeeyey. Raggii hubka doonayay waxay halkaa kusoo bandhigeen, maxaa la yidhaha, qorshahooda, waxayna ka hormarsiiyeen araar iyo inay markaasi iska dhigaan niman dana kale u socda. Waxyaalihii ay halkaa ka yidhaahdeen oo dadkii gobjoogga ah qaar ka mid ah ay ila wadaageen aan qoray waxaa ka mid ahaa, waxay raggaasi yidhaahdeen: "Annagu umaanan imaanin meeshaan inaan hub aan aruurino, umaanan imaanin inaan adinka idin caburino, waxa umaanan imaaninin. Waxaan hada deegaanka u dhashay, isla markaasna dhacdadii deegaanka ka dhacday inay talo iyo aragtidooda ay idinku biiriyaan u yimaaday un baynu nahay, laakiin anagu hub ma aana doonaynin." Waa halkii ay hadalka ka bilaabeen. Intaa markii ay yidhaahdeen wixii ka dambeeyey, haddana waxay ku xijiyeen qorshahooda ku aadan siday hubkaa ku heli lahaayeen. Hadalkii ay soo jeediyeen wuxuu ahaa, waxay yidhahdeen: "Maadaama hub xoog leh dhulka yimaaday, arrintaana ay khatar deegaanka iyo dadka nagab ay ku tahay, ka warrama haddii wasiirka amniga oo fadhiya waa Fartaage aynu maantahay halkan aynu ku samayno in la yidhaahdo aynu maanta isla aragno ma isla garanno in 500 oo wiil oo daraawiisha oo deegaankan amnigiisa sugta haddii aynu qorno, islamarkaasna hubkaani gacanta loo geliyo oo ayagu markaa ay gacanta ku hayaan, laguna ogaado mushaarka 500 ee wiil ee daraawiishta ana de wasiirka amniga fadhiya isagaa markaa bixinaya." Isaguna markaasi uu yidhi: "Waan ogola." Arrintaasu markaa waa dabitaan malayga markii la dabay wataa aragtaanoo waxaa loo tuuraa baasha birta ah ee lagu mudo, maxaa la yidhaahdaa, hilibka. Markuu afka gashtana dee birtii baa jag lagu siiya. Marka qorshuhu marku wuxuu ahaa in nimanka dhalinyarada ah ee maleeshiya beeleedka ay hubka gacantooda u galay in la yidhahda marka waad la qaramaynayaa, mushaar baad la siinayaa, deegaankiinaad ilaalinaysaan, hubkiina waad haysanaysaan. Kabacdina markaasi ciidankaasi ay noqoto ciidan berri uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaadan karayo xarigga lagu dabay. Hadalkaa markii la fasiro marka ciidanka ah ha la qarameeyo, wuxuu noqonayaa waa ciidan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu xukumo, waa ciidan mushaarkiisa isaga uu bixiyo, waana ciidan maalin alla maalinkii uu doono uu diyaarad ku raran karo ayaga iyo hubkoodaba. Nimankii Galmudug ka socday ee deegaanka u dhashay ayaa arrintaasi xoog looga hor yimaaday, waxayna yidhaahdeen oo ay tusaale usoo qaateen ciidankii Doolow joogay oo Xasan ka mushaar qaadanayay oo hubkii ciidanka haystay oo baabuurta ciidanka haystay oo inta diyaaradaha lagu gurtay la geeyey deegaamo qaasa, isla markaasna hubkii laga qaatay, wixii dhiman karna ay dhinteen. Maxay ka duunaanayaan baa la yidhi wiilashanada haddii hubka haddii la hoosgeeyo Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintaa marka halkaasi kama aysan shaqeynin, hadalkaasina wuu fashilma. In marka la doonayay hubka in la qaato oo keliya qorshahaasi ma uusan daarnayn, laakiin qorshe kale ayaa ku hoos duugan.
Qorshaha ku hoos duugan ayaa wuxuu yahay, wuxuu arrintaani ay nasri iyo nororo u noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaga dhuumanayaa buuqa caalamka iyo meel walba kaga furan. Wuxuu kaga dhuumanayaa hubkii contrabandka ahaa ee dalka lasoo geliyey, in markaasi dadkii ka dambeeyey in lasoo qabto iyo in asaga lagu dhaliilo, waa Xasan Sheekh Maxamuude, maxkamadna lagu geeyo. Haddana already waxaa bilaabatayba in xildhibaaninta golaha shacabka qaar ka mid ay yidhahdaan xilka isaga dego maadaama aad ku fashilmatay hogaankii dalka. Culayska intaa la eg ayaa looga dhuumanayaa. Marka waxaa la leeyahay hubkii contraband buu ahaa, laakiin si kalean oga faa'iidaysanayo, ciidamo qaran baan ku u dhiibnay oo aan diiwaangelinay. Marka hubkaasi gacan dowlad buu ku jiraa. Waxaa la doonayaa marka in waxaasoo dhan looga dhuunto, waana middaa dambe midda ka khatarta badan ba midda hore. Si guud marka labadaasi arrimood oo qorshaha uu daarnaaba meeshaabaa lagu bashaqeeyey, mana aysan shaqaynin. Kulankii labaad waxay nimankii hubdoonka ahaa ay la galeen oo ay la fadhiisteen ugaaska iyo nabad nabadoonina iyo dad kale oo kala duwan ayaguna deegaanka waxgarada oo arrinta hubka ay kala hadlayeen. Ugaaskii odayaashu waxaa la ii sheega, aan kasoo xiganayaa dadkii shirarkaa fadhiyey, inaysan gebi ahaanba ka hadal arrintaasi hubka. Waxay yidhahdeen anagu hub ma hayno, meel kuma oginin, maanan arag, cid qaata xataa ma naqaano. Waxaynu warbaahinta ka arkaynay hub caruur iyo naago iyo maleeshiya beeleed ay daldalale, xataa magacyada la sheegay xataa inay hubka ay yihiin ma xaqiijin karno. Marka hubka anagu ma aan hayno, meel aan ka keenna ma garanayno, laakiin tabashooyin baan qabnaan doonaynaa in haddii aad dowladda Xasan Maxamuud aad ka timaadeen oo aad matashaan in tabashooyinkeena wax laga qabto. Tabashooyinka ay sheegeen ugaaskii nabadoonada waxaa ka mid ahaa in wiilashii la laayay, duulaankii lagu soo qaaday deegaankooda iyo hubka tarbaan lasoo dhex marsado, dadkii arrintaas sameeyey in lasoo qabto, cadaaladda la hor keeno, iyo dee magtii iyo dhiiggii wiilasha ee deegaankooda difaacanayay ee markay yidhaahdeen war waxaanu maxay tahay xabadda lagu bilaabay, kadibna ay dhashay inay iyagu markaa ay ku adkaadaan duulaankii lagu soo qaaday, dee inay markaa laga bixiyo jawaab, magtiina la bixiyo, arrintaan laga hadlo. Hubkaan baasina weydiinaysa, annagu hubka ma hayno, ma hayno hub. Taana arrintii odayaasha ay miiska soo dhigeen ayaa burisay in looga discuss gareeyo ama looga hadlo arrintaasi, wayna halkaasina ku dhamaatay labadaa shir. Marka labadu waxba kama soo bixinin, saasaa loogu kala tagay. Haddaba su-aashu marka waxay tahay, raggaasu saasay ku tagayaan oo ku laabanayaan? Ma dhammaata qorshahoodii mise weli waxbaa ka harsan? Raggaa qorshahooda weli ma dhammaanin. Waxaan is oran karayaa marka wejigii koowaad baa dhammaaday, wejiyo kale oo qarsoon oo qaar ka mid aan xogtooda aan hayoon sheegi doono unbaa harsan. Waxaa jira qaabab kale oo ay doonayaan, sidaan xoogaha ku hayo, inay hubka ku raadiyaan, in la kala furfuro bulshada, in dad bulshada ka mid ah oo dhaqaale la siiyo, sidii kuwii shalab dhaqaalaha inta la siiyey layidhi baabuurta soo gudbiya oo mas-uulka ka ah, brokerada ka ah oo kaleeto, in raggaa loo yeero iyo kuwa lamida oo kaleeto, la yidhahdo dhaqaalaha nala siinayaa, soo sheega qofka ay gacanta hubka u galeen, Cali intaasuu hayaa, Faarax intaasuu hayaa, taleefonka lagu waco, annagaa ku siinaynaa, baabuur baan kugu bedelaynaa, ganacsiad ku shaqaysato, business baan kuu furaynaa, dhulal baan ku siinaynaa. In loo ballan qaado waxyaalo si hubkaa looga qaato, ayaguna u keenaan maadaama ayago gacanta ku hayaan. Waa qorshe hadda miiska saaran sidaan xoogaha lagu kalsoon yahay marka aan ku hayo, waana waxa aan doonayo inaan oga digo, idinkana codsanayo inaad muuqaalkan gaarsiisaan cid walba aad isleedihin way qosaysaa. Qorshahaasay nimankaasu wadaan. Waxaan maqlayaa inay dad kala duwan oo tiro badan ay la hadleen, ninba jifadiisaa loo dirayaa, ilaa iyo 10 tuug baa la doonayaa in jifo walba laga haayaro, dadkaasoo dhex geli doona bulshada hubkaan ah, si kale ku raadin doona, dhaqaale aada u tiro badanna markaasi la doonayo in lagu kala furfuro. Waana arrinay fududahay in cid walba oo Soomaaliyeed iyo dad walba oo shacab ah oo Soomaali oo maanta nool way fududahay in saa loo dhex galo. Dadkii waa baahan yihiin, iimaankii baa Alla ka qaaday, qof garan karaya maxaa berri imaanaya male. Mindidan daabkeeda aad hayso qofkeed u dhiibi kartaa iyo haddaad hebel u dhiibto maxaa kaaga imaan kara? Qof xisaabta isku daraya lama arko. Dadkii oo dhan waxaad moodaa inay dulloobeen baad moodaa meel walbay joogaan Soomaalidii. Taa marka waa arrinta kale ee miiska saaran oo nimankaanu maalmaha lasoo dhaafo, maalmaha soo socda way joogi doonaan. Waxaa laga sheegay inay Balanbale tegi doonaan, waxaa laga sheegay inay ilaa iyo Dalsan tegi doonaan, waxaa laga sheegay inay ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, deegaamada shishe ee warraacdu degan tahay qayb badan oo kamid ay tegi doonaan. Hadda Cabudwaaq waa joogaan, Meel walba way tegi doonaan, ma arkaysaan, si markaa hubkaasi jifa walbaba ragga looga hayro ay u dhex galaan, dhaqaalana markaasi iyo wax kala bedelasho loogu sameeyo. Waxaanse u sheegayaa dadka deegaanka degan, hubkaani haddaad maanta gacantiina ka bixisaan, berri kaydin dili doona wey. Haddana Ilahay baa gacantiina soo geliyay. Waxaan odhan lahaa hubkan gacantiina yuu ka bixin. Ninka odayga ah, ugaaska ah ee meesha fadhiya iyo nimanka koofiyadaha qaba, hadalka suuqa laga sheegaya laleeyahay hubkaani waa la aruuriy, waxba kama jiraan. Hub la aruuriye ma jiro. That's a fake news. Hubkan ha la aruuriyo, shirweyne ha loogu baaqa dadkan, ha loo yeero dadkooda wax garanaya. Tashi weyn oo culus mustaqbalka dadka deegaankan iyo hubkan waa in laga yeeshaa, dadka lasugu yeeraa. Waa in hubkan la xakameeyaa, waa in hubkan uusan gacanta ka bixin, uusan gacanta u gelinin dad aan la ogeyn berri wixii ka imaan doona, hadday Al-Shabaab yihiin iyo hadday yihiin kuwii carruurta laynayayba qabiilkan ugu soo duulayay. Procedureka markaad fiiriso hubkan loo maray waa procedure runtii aad iyo aad ummaddu ay uga shakiyayso. Waa arrin shakigeeda iyo tuunkeeda leh. Dowladdu markay doonayso inay hub soo iibsato, procedure baa la maraa. Dowlad kalaa lala fadhiistaa, dhaqaalaha laga bixinaya la ogyahay, Qaramada Midoobey baa loo sheegaa. Markii lasoo ship gareeyo, waxaa la geeyaa store ay dowladdu leedahay baa la geeyaa. Askariga loo dhiibayo magaciisa iyo nambarkiisa iyo qoriga nambarkiisa la isku assign gareeyaa. Saasoo askariga qoriga loogu dhiibaa. Procedurekaas haddii aan lasoo marinin, procedurekaas marka waa procedure caalamka UN tay cid walba iyo African Uniontu ay fiirin karayaan hubkaani halka uu galay. Sidii horay hubkii markaa Soomaaliya u haysan jirtay procedurkii la mariyey, hubka la marayaa waa hub la track garayn karo, waa hub diiwaan gashan, nambarkiisa waa la garanayaa, haddii la weydiiyo cid walba waa lasoo saari karaa. Laakiin hub gadaal laga soo geliyey, hub dowlad cadow ee nagu nahay laga soo geliyey, hub baabuur lagu soo daldalay, habeennimo lasoo dhexmariyey, laba cid unbaa loo waday, cid kale looma wadin. Al-Shabaab in loo waday iyo in dagaal qabiil lagu hurinayay unbaa lagu wada. Dee Galguduud dadka degan hadda, waqooyiga Galguduudna, dee way muuqataa ayaga inaan loo wadin. Marka cidda loo wadi karayo marka oo la dhex marsi loo la doonaya in la dhex maro, dee waa Al-Shabaab ka sheeya ama waa nimanka kalete ay isdagaashan yihiin qabiilka ah. Anugu cid kale ma garanayo. Liibaan Shuluq iyo kuwa lamidka ah waxaan u arkaa inay gangs yihiin baan u arkaa, weliba cartels ah, kuwa daroogada iyo kontrabaan ka shaqaysta wey. Waana kuwa ugu tirada badan ee ummadayada halliga ayay ka mid yihiin. Hubka gacantooda galan wuxuu la mid yahay hubka Al-Shabaab gacantooda galay iyo hubka qabiil gacantooda galay la mid yihiin. Waa musharax, waa musharax. Musharaxnimadu ma ahan mas-uuliyad qof lagula xisaabtami kara maaha. Sidaa daraaddeed marka waxaan oranaya dadka deegaanka, nabadoonka iyo ugaaska, weliba specifically ugaaska, mas-uuliyad baa kaa saaran hubkaan. Ma aha inaad ku tiraahdo keliya Fartaag iska tag, inaad iska tiraahdo hebel iska tag, maaha. Hubkaani in la xakamayn waayo iyo in loo samayn waayo dariiqad dadkan lagu jaheeyo in lala iimaan waayo, mas-uuliyadda qayb baad ka noqonaysaa, adiga iyo nimanka kalete ee ku ag fadhiya ee cimaamadaha qaba iyo weliba nimanka siyaasiyiinta sheeganaya, specifically ninka madaxweyne ku-xigeenka ah iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha ah Cabdiwaayeel iyo nimanka xildhibaanada sheeganaya ee meel walba joogo deegaan ku abtirsada. Mas-uuliyad baa idinka saaran, iyo kuwa hore ee madaxda ahaan jiray aan xeelka hayn, mas-uuliyad baa idinka saaran hubka deegaankan soo galay ee gacanta dadkan shacabka galay. Inaad aamusnaataan idinka qaadi mayso mas-uuliyadda idin saaran, berrina waxbaan idinga weydiinaya. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka taagsan wadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.